Bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan. Dal madax bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan. Dadkanagu inuu madax bannaanaado oo madax bannaani siyaasadeed uu yeesho wey waxaan u halgamaynaa. Haddii taasi socon weydana, intii nala gumaysan lahaa ee nala layn lahaa aan madax bannaanaano, haba yaraatee wax maaragtay la isweydiinaya maaha. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa madax.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida siyaasad xooggan ayaa ka taagan. Deegaanka Soomaalida isbeddel ayaa loo sacbatumayaa. Deegaanka Soomaalida isu awood sheegasho ballaadhan ayaa ka taagan. Deegaanka Soomaalida rag muddo dheer aan xuquuq iyo hami siyaasadeed uuna ku jirin ama inay xilka ugu sarreeya deegaanka qabtaan ayaa maanta safka hore iskeenay. Dastuurkiiba waxbaa laga beddelay. Dastuurkii TPLF 1991-dii ay samaysay waxay ku qortay deegaanka inay hal beel madaxweyne ka noqon karto. Maxaa isbeddelay? Rag baa iskeenay yidhi tan loo kala kici maayo, loo kala kici maayo, Itoobiyana lama kala leh. Waan galaynaa siyaasadda deegaanka. Mustafa Cagjar oo warraba dadka inuu wareeriyo, inuu maalinba meel dadka afka u saaro, maalinba meel u jaheeyo, ayaa ku dhawaaqay in uu rajaynayo cidda kursigiisa beddeli doonta ee madaxweyne noqon doonta inuu noqdo Sheekh Ibraahim Dheere. Sheekh Ibraahim Dheere wuxuu ka mid ahaa jamhadihii dagaalami jiray. Wuxuu ahaa Al-Itixaad, ururo badan buu soo maray, mar uuna elf heshiis la qaatay. Waa nin halgamaa ah, taqriiban 30 sano ka badan ayuu Itoobiya xabad ku ridayey oo raantu intaa la ekayd. Kadib waa kii Itoobiya la heshiiyey, maantana waa siyaasi, meel walbuu tagaa, xisbi uu iska samaystay. Guddiga doorashooyinka Itoobiya way u xariiqeen inuu guddoomiye xisbi oo deegaanka Soomaaliya ka taagan, madaxweyne u taagan yahay. Waan dul istaagaynaa hadalka Mustafe. Ma jacayl uu Ibraahim Dheere qabaa oo uu la qabo inuu madaxweyne noqdo oo asaga uu bedelo? Away raggii loolanka kala dhexeeyey? Away saaxiibadiisii kursiga la difaaci jiray? Away Xuseen Qaasim? Away Cabdi Hurre? Away raggii kursigan dhahaya annaga dhaxal u leh? Waan dul istaagaynaa xaaladda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya way kacsan tahay. Mucaaradkii shirar bay wadaan. Maanta culimmadii bay la shireen, shalay dhaqankii gobolka yay la shireen. Waxaa laysku hayaa, Xasanna wuxuu leeyahay war dastuurada dalkan soo xukumay lagu soo xukumo oo dhan, kii hor iyo kan hadda cusubba, 5 sanay qorayaan. 5 sano markaan dhammaysanaa ka wada hadalla doorashada la gelayo. Ayaguna waxay leeyihin may, Xasanow fillada ka soo bax. Waan faaqidaynaa barnaamijkan. Waxaa qaybgalaha saaxiibkay Gooni ayaa qaybgala. Ee Gooni ow soo dhowow. Deegaanka Soomaalida ayaan ku horreynaynaa. Mustafa Cagjar xaflad buu ka qayb galay iyadoo mucaarad badan oo Doctor Cabdiwaasic uu ka mid yahay oo raba xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay deegaanka ku sugan yihiin. Shalayna la diiday in la soo dhoweeyo Doctor Cabdiwaasic maadaama xil madaxweyne u taagan yahay, dowladda federaalkana ka yimid, uu wasiir heer federaala yahay. Cabdi wuu diiday Cagjar inuu hal wasiir uu soo dhoweeyey ama hal guddoomiye gobol uu soo dhoweeyey. Keligii airportka intuu yidoo gaari soo qaatay buu hotel ku degay. Waa ehelkiisa, xataa reerkiisii uu ka dhashay ee reer Jigjigoodka ama beesha Jid waa qabsan haddaan hoos dhaadhacno, Cagjar waa u diiday shalay inay soo dhoweeyaan, waana musharax madaxweyne. Beeshana beesha Ogaadeen baa iska haysan jirtay oo hal madaxweyne markii laga yimaado 11 madaxweyne soo noqdeen. Hadda uu Cagjarkan u dambeeyey. Cagjar wuxuu yidhi intii raggii waaweynaa ee tartamayay ilaa heer federal xilalka ka soo hayay ee Itoobiya, xataa safiirada ka soo noqday, madaxweynaha u teegayna uu hadalkooda sheegi lahayo, wuxuu yidhi nin urur soo ahaan jiray Ibraahim Dheeraan rajaynayaaba inuu i bedelo. Hadalka Cagjar maxaa kaaga baxay? Ma la dhihi karaa raggan kaluu ku bahdilaya oo maqashinaya qawda?
Horta shida waa mahadsan tahay. Qaabka Cagjar u hadlay, sida uu wax u dhigayo, waxay u muuqataa dee in raggan Ragga ku xumaynaya, cid aan ogaadeen ahayn madaxweyne deegaanka ma noqonayso.
Rag buu ku xumaynayaa.
Sidaas ku dhaga hadlaya kolba badahaas ku dhaga hadlaya, Cabdiwaasic badow ku dhaga hadlaya, qof kale kuma dhaga hadlaya. Marka dhaga hadalkaasina waa wax iska siyaasad ah, haddana qaab qabiiliyin inuu hadlayo waa ka muuqataa. Saa aniga aaminsanaha marka dowlad deegaanka Soomaalida dad badan hadda u ordaya.
Kuwa xataa Oromism la leeyahay oo Jamaal Bakar la yirahdo dadka Waaba Oromo yiraahdaan oo magaca Soomaali ka laakiin uurka Oromo ka dhahan ayaa u orday.
Wana Soomaaliga aad aqoon.
Marka Cabdiwaasic Bade iyo maxaa Ibrahim Dheere iyo waa niman kale oo Soomaaliya oo caadiyaba. Marka kuwaan caadiyana soo socdee, waxba yaa la isku dhaga hadlinaan dhihi lahaa aniga. Cagjarna kursigiisa halis ku jiro. Abiy Axmed oo go'aan uu ka gaaray ninkan inuu tuuro. 2 bilood kadib waxaa leeyahay ninkan Cagjar waqti waa ka dhamaaday, ma jirto sabab oo hadda usii joogo. Taasaa marka waxay muujinaysaa in Cagjar naftigiisuna wax dareensan yahay in lagu soo socdo. Waxaa isleeyahay marka dowlad deegaanka maalmihii lasoo dhaafay waan xoroobeynaa, waa ka goynaa maxaa la dhahaa Etoobiya, howlo badanaa socdo, qof walba calankeena nagalama tirtiri karo. Waxyaaba badan markuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay ninkan Soomaalinimo u socda. Qof Soomaalinimo u socdana lama rabo. Waxaa la rabaa qof aan Soomaali u danaynayn, Soomaalida waa kala tegaysa la yidhahdo, Soomaalida dila, qaar xira, dhibaateeyaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Kaasay raadinaysaa marka Etoobiya hadda way leedahay, war ninkaas nin saasaan rabnaa anaga oo aan waxba u aabayeelayno, dadka qaxya oo ka bilaabay Jigjiga ilaa iyo Mustaxiil iyo Feerfeer dadka gaarsiiyey Soomaalida. Sida loo sii wado gudaha Soomaaliya lagu shubo. Dhulkan anagu aan iska qaadano oo shidaalka iyo macdanta ku jirta iyo dahabka anagu aan la baxno. Qof saasay raadinaysaa Etoobiya. Marka nin walba oo Soomaaliya marba uun damiir yeeshaa, mid wax qariba, mid wax haleeya, mid waxay mar walba mar uun damiir yeeshaa u dareemaa. Sidoo marka waxaa umalaysaa in dowlad deegaanka Soomaalida madax fara badan oo mucaarada iyo dad badan oo markaas xilalkan doonaya inay kusoo badanayaan. Waxaan aaminsanaha marka Mustafa Cagjar markan inuu ka bedelan doono dhanka iyo Soomaaliya uu wareegi doono marba haddii meesha Ha, marba haddii meesha la isku galay NGOska iyo in Soomaaliya wasiire ka raadsaday arrimahaas inuu geli doono, maadaama dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda saaxiib uu leeyahay, siyaasiyiin kale oo iyagana Soomaaliya ka jira oo saaxiib leeyahay, waxaa dhici karta inuu halkaas u wareegsado oona iskaga tagay xilkan hadda lagu wareeriyo Abiy Axmed uu kula dhegan yahay, inuu faraha ka qaada dhici karto.
oo meeshiisa hore u carari doono. Marka hadalka madaxweynaha waxay u muuqatay inuu rajabeel yahay. Wuxuu yidhi bixileedku markuu dhammaado ragga iga dambeeya ee deegaanka xukumi doona oon rajaynaya inuu Ibraahim Dheere noqon doono. Marka odaygu waa quus, 2 bilood kadib inuu deegaanka ka carur rabaa.
Ha, saas waa qorshihii, sababta waa way ka muuqataaba oo Abiy Axmed markuu akoonada ka xiray, musuq maasuq ku eedeeyey, maxaa la yidhahdaa, asaga qoyskiisa laga xanibay, mid walaalkiisa Hebel Cagjar le asagana waa laga xanibay akoonadii. Waxaa umalaysaa marka go'doon weyn in la geliyey, ciidamo loogu talagalay in loo soo diro lagu caburiyo inay Jigjiga meel 40 kilomitr u jirta joogaan, laga yaabo in lagu dhaqaajiyo, howlo badanaa socdo. Marka Cagjar wuu dareensan yahay, waxa waaye in loo soo socdo wuu dareensan yahay, inuu meesha ka baxayo wuu dareensan yahay, in xisbiga BB uusan ka mid ahaan doono wuu dareensan yahay. Markaas aniga isleeyahay howlahaasna waa howlo waaweyn oo markaasi Cagjar oo quus gaarsiin kara sidaan aaminsan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale rag aan horay kursigan hami ugu jirin laakiin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u taagan xilalka madaxweynaha. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan rajo weyn ka qabnaa inaan xilka madaxweynaha deegaanka ku guuleysano. Xilka madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidee loogu guuleysan karaa? Ma shacab baa door? Dadku ma kala garanayaan. Dadku waxay moodayaan doorasho shacab ay u dareereen in madaxweynaha deegaanka Soomaalida lagu doorto. Laguma doorto deegaanka Soomaalida ama guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa loo dareeraa doorashada xildhibaanada. Markii xildhibaanka la doorto, xisbiga ku soo baxa baarlamaanka ayaa iskale hogaamiyaha dalka. Xisbiga dowlad deegaanka ee BB da ama xisbiga heer federaal ka tirsan kolley 100% ayaa soo bixi doona, sababtoo tahay doorasho kasta oo deegaan ka dhacda xisbigaa unbaa soo baxa oo mucaaradka waxba lama siiyo. Waxaa la siiya shan xildhibaan, afar xildhibaan baa la siiyaa. Ibraahim Dheere ma xildhibaano madaxweyne gaadhsiin kara ayuu helaya? Waa maya. Ibraahim Dheere hadduu u bato 12 xildhibaan ka badan deegaanka Soomaalida kama helayo. Marka xisbiga BB markuu soo baxo ee doorashada uu ku guulaysto, waxaa dooranaya madaxweynaha deegaanka xisbigaasi oo hadda awar hore dastuurkii Tigrayga iyo kan waa kala bedelay. Abi waxbuu ka bedelay. Abi baawarka heer federaal buu siiyey oo wuxuu yidhi madaxweynaha, maadaama xisbiga dowlad deegaankaas markuu soo baxo ay dowlad deegaanku xisbigood baarlamaanka oo dooran jireen, hadda waxaa loo bedelay golaha dhexe ee xisbiga talada haya dalka Itoobiya inay madaxweynaha ayagu ay magacaabaan. Marka Mustafa meeshaas wuxuu ku arkay haddii uu xildhibaan ku soo baxo inuuna xildhibaan baan ku guulaystay uuna ku dhihi karin madaxweynaha deegaankana waana. Marka waxay caddaynaysaa Mustafa inuu rajabeel ka qabo marka xisbigu soo baxo inay kor madaxweyne laga keeni doono, asna asagoo xildhibaana oo Jigjiga fadhiya. Marka madaxweyne wuxuu yidhahda waxaa ka mid ahaa, waxaan soo bandhigi doonaa buug anoo shacaba, anoo horay madaxweynihii hore u ahaa, yaa waxaan ka sheekayn doonaa sooyaalka taariikheed ee maaragtayey ama hogaamintaydii, caqabadihii nala soo gudboonaaday ayaan soo bandhigi doonaa, oo madaxweynaha iga dambeeya Mustafa Cagjar bedeli doona ayaa sidan oo kale uga soo qaybgeli doona, anna aan ahay xildhibaan heer deegaanaha laakiin madaxweyne hore soo noqday, Buugaan qorayna waan soo bandhigi doonaa buu yidhi. Horta hadalka Mustafa saas buu ah. Ragga tartamaya Cabdiwaasic Badaa ka mid aha, Jamaal Bakaraa ka mid aha, rag baa ka mid aha badan oo hadda qarsoon, laakiin gadaal kasoo wada bixi doona. Xisbiga BB baana laga wada dhex tartama, waa arki doonaa insha Allah. Ee dhanka Soomaaliya, Gooni, maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya waxaa u dambeeyey in horta mucaaradka Soomaaliya ay wadaan shir isdaba joog ah. Mar ay la kulmeen culamaa diinka ee Soomaaliyeed ku sugan Muqdisho, mar ay la kulmayaan odayaasha iyo nabadoonada waxgaradka beelaha Hawiye. Howlo badan ay ka wadaan, dhaqyo badan ay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud u sheega inuu doorasho noo qabto, haddii kale Badbaado Qaran two ayaan anagu ku dhawaaqaynaa, dagaalana geli doonaa. Marka dadku waxay isweydiinayaan maanta dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada haysato iyo dabaabaadka iyo diyaaradaha marka la fiiriyo way ka duwan tahay dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Harambeeda iyo buuqa lagu qaaday. Dowladdan isla markiiba ninkii mucaaradka aada dhankiisa mushaarka ka jaraysaa, xubinimada ciidankana way ka saaraysaa askarigii marka halkaas lagu arko. Marka waxaa umalaysaa in yaroo loo ogolyahay moogay inta kaleeto in laga joojinayo dhammaan tasiilaadka ay dowladda ku lahaayeen. Mucaaradkuna ma joogteyn karaan inay mushaaraad siiyaan ciidamadaasi ayaga markaas u shaqayn doona. Marka hal mar haddii adiga inta soo yaacdo aad dowladda la dagaashana, hadhow dowladda dee kusoo qabato ama ku duqeyso, dhibaatay ku tahay. Lacagna meel kuma ogid, bangigii wixiina dowladda ku fadhido, canshuurta weli dowladda ay qaadayso ilaa dowlad kale bedesha ay hesho. Marka howlo badanaa socdo. Mucaaradkii dowladda waxaa umalaya xaaladooda inay sii adkaan doonto. Midowga Yurub oo isku dayeen arrintan iyo weliba beesha caalamka inay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay la hadlaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa digniin usoo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona indhagaa ka furaystay, sheegana inaysan hadda wixii waqtiga loo meerin jiray Soomaaliya maxaa la yidhaha wixii la rabo inaysan joogin. Wuxuuna sheegay inay dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in doorasho qof cod la qabto, halka sana mandate-kan ay tahay lama taabtaan. Lama garanayo marka jawaabaha ay bixin doonaan beesha caalamka naftigooda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyre. Gabi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.